Ardayga qalbigiisa anagoo ilaalinayno, ma dhihin ardaygan yacni ma yeerinayno oo meesha ugu tagayna, laakiin waa isku laabanay, buunda usoo qiyaasna aan siinay. Qaab noocaasuu tartankeena ku socday. Macalin walbana kolley waxaan u maleynayaa ee kalaamkeyga inuu ku qancay oo si wanaagsanna ugu qancay. Muhiimadda aniga waxaa waayo inaan raaligelino Rabbi, ma ahan makhluuq. Muhiimaddan makhluuq ma ahan. Macalinka suu doonaan u arko waxba nagama galin, laakiin muhiimaddeena weyn maxaa waaye? Ciyaalkan xaqooda inaan siino, Ilaahayna inaan raaligelino, maalinta qiyaamahana yani sharaf iyo mansilo aan ka helno. Intaas waay Ilaah agtiisa. Macalin ma ahan, macalin weji aan ka leenahay ma lahan, wax aan ka leenahay ma ahan macalin. Marka waxaan jeclahay inaan haddana microfonka aan ku wareejinayo guddiga mid ka mid garsoorka ee tartanka musaabaqada, akhi Muxsin, falyatafadal.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إله mahad iska leh oo imtixaankii Ilaahay nabad noogu dhameeyey oo maalinkii shalay subaxii aan soo bilaabnay, Ilaahay uu inoo suurtageliyey maanta inay noo dhammaato. Alxamdulilah, haddana waxaan u fadhinaa inaan shaacino natiijada. Natiijada ka hor waxay u baahan tahay intaan natiijada la sheegin in laisbaraarujiyo. Horta meel walba aan joogno inaan Ilaahay ka cabsano, Ilaahay halaga cabsado, nafteena Ilaahay aan naga cabsano, meel walba aan joognana Ilaahay aan ka cabsano. Qodobka imtixaamka haddaan mulaaxadeeyo, mulaaxadaadkiina waxaa ka mid ahaa oo aad iyo aad oo micnaha soo noqonaya ardayda badankooda, kuwo qaarna waxaad u moodaa maasha Allah aad iyo aad macalimiinta dadaalkooda ay dadaaleen. Waxyaabo qaar ayaa ku jiro oo macalimiinta loogu baahan yahay in ardayda ay ku tarbiyeeyaan. Canugu si walba hadduu Qur-aanka u yaqaano, uu xifdiyey, laakiin waxyaabo qaar ka hor istaagaya ayaa jira. Sidii macalinka idin sheegay, waxyaabo qaar ayaa u diidaya inuu lambar galo ama natiijo fiican uu keensani waayo. Waxaa ka mid ah makhaarijta. Makhaarijta waxyaabaha ugu waaweyn waay la fiirinayo markii ay imaato tartan. Dad ayaa waxaa dhici karto imtixaankii mid safxo dhan uu dhameeyey oo si fiican u akhriyey, laakiin waxyaaba mulaaxadaadkiisa iskaga buuxaan. Midna wuu gegefay, laakiin makhaarijtiisa iyo waxyaabaha loogu talagalay oo imtixaamkii shuruucdiisa uu ka soo baxay. Labadaas ma simno, laakiin dadku waxay moodaan midka oo safxadii u dhameeyey kadib kan kale inuu ka fiican yahay. Marka waxaan idin baraarujinayaa alwaqf walibtidaa. Canuga joogsigiisa iyo meeshuu ka bilaabayo waa in lagu tarbiyeeya. Haddii lagu tarbiyeynin, waxaa micnaha Qur-aanka ayaa isbedelaya, weliba khatar ayuu galaya Qur-aankii. Ilmaha qaar maasha Allah xifdigoodu fiican yahay, xitaa joogsigii Qur-aanka loo hagaajiyey xitaa way ka tagaan. Sidii loo socdo joogsigii uu loogu talgalay inuu ku joogsado ma ku joogsanin, aayaddii wuu dardaray, kadibna ma dhammayn kara, ma awoodo, meel kale uu ku istaagaya. Meeshuu ku istaagayna qaab wuxuu u istaagayaa fatxo ayuu siinaya ama kasra, dama. Xaraftu waxay leedahay looguma talagalin xaraf. Markii qofka waqfi uu sameynay waa in xarafkaas u reebnaada, waa in xarafkaas u reebnaadaa. Haddii laakiin xarafkaas la reebin oo qofkii uu xarafkii uu ku dhawaaqay uu ku istaagayo, qalad waa asagoo waxba gefin. Idinka maxaad moodaysa marka canugaas inuusan waxba ma gefin, maasha Allah, aad iyo aad u dadaala aad leedahay, qalbigaas saas ku jira. Laakiin waxyaabaha qaar anaga aan fiirinayn waxay ka mid tahay alwaqf walibtidaa. Waxaa kale jiro nabra. Nabra waxaa la yidhaahdaa xarafka xuruufta oo shadan. Waxay u baahan tahay in qofkii xarafkii inuu si fiican ugu boodo. Boodistaas uu ku boodayo Ayaa waxaa keenaysa shadada sidii saxda ah. Hadda innahu kaana markaa leedahay tawaaba, haddaa dhahday tawaaba, khalad waa. Innahu kaana tawaaba, tawaaba khalad waa. Nabratulwaawi kaa maqan, xarafka inaad ku boodida lagaa rabo. Tawaaba, maqlaysaan? Marka mulaaxadaadka oo waxyaabaha aan mulaaxadeeyey ay ka mid tahay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, imtixaamka imtixaamkii kale ku xigo, macallimiinta iyo ardaydaba inay ku baraarugaan meelahaas akhda'daas oo imtixaamkaadii hoos u dhac uga imaan karo. Marka insha Allah wixii kale oo macalinka idiin sheegay waa xaqiiqadii ay jirto. Qof walbana wixii u soo baxay waa inuu ku qancaa. Anaga ardada meeshan fadhiso cid aan garanayn ma laha. Qof walba meeshuu ka imaaday asagaa og, madrasaduu ku socda asagaa og. Anaga laakiin wejigaada waxaa noogu horeysay markaa halkan noo imaatay. Kadib su'aalahan ku weydiinay sidii loogu talgalay, ciddii ugu jawaabtay waa falilaahi alxamd. Dadkii kalena waa isfahmaya. Qof walba natiijadiisa intaan anaga shaacinin qof walba u yaqaanaa. Qof walbana ku bishaarayso, qof walba Qur'aanka akhriyey ma dhicin. Waxaa dhacay qofka Qur'aankaba dusha isku saarin ama kor iska saarin, kaas ayaa liito oo dhacay. Laakiin qof alla qofkii musaabaqada ka qayb galay ha ogaado inuu guulaystay. Number 1 iyo 2 iyo 3 micnaheeda ma ahan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana inaad micnaha ajirkaadii uu nusqaamay ma ahan. Ajirkaadii Ilaahay agtiisaad ku leedahay. Dadka lambarka aan soo gelin ha ogaadaan, adiga lambarka aan soo gelin xitaa waad guulaysatay, balse keliya waa la iska sarreeyaa. Qofba qofa ka horeeyo. Imtixaamna haddii u imaado, dadna waxaa waaye way horumarayaan, dadna hoosay imaanayaan. Marka taasna xisaabta ha lagu daro insha Allah. Waxaan u dhiibayaa lajnat taxkiim hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Macalinka sida wanaagsan oo noo baraarujiyey iyo uga hadlay makhaarijta iyo sifaadka. Macallimiinta waxaan u dardaarmayaa ardayda inay ka dhisaan makhaarijta iyo sifaadka, xarafka la weyneynayo, xarafka la yareynayo, xarafka qalqalada leh iyo kaan lahayn, kan idbaaqa leh, iyo xuruufaha la weyneynaya, daad sida daadka, khaad iyo soodka, xuruufaha inay ku dadaalaan macallimiinta insha Allah. Marka haddana waxaan ku wareejinayaa gacanka amiirka macallimiinta, Ustaad Xamza Mukhtaar, falyatafadal.
الصلاة والسلام على عبده المصطفى وبعد. أيها الإخوة والأخوات، أولا الله سبحانه وتعالى mahadleh allihii halkaan isku kaana keenay arrin diin iyo dacwo dartii halkaan aan u imaanay. Allah subxaanahu wataala arrintaana waafajiya, mahadleh. ثانيا, guddiga oo safar dheer soo galay halkaan noogu imaaday shalay ilaa maanta halkaan ay fadhiyaan, dana khaas uma fadhiyaan, dan guud oo dacwo ay u fadhiyaan, khaasatan ardayda halkan ku tartamayso iyo kala saaridoodii shalay ilaa maanta ilaa darad ay ku mashquulsanaayeen, way mahadsan yihiin bacdallahi alla kadib. Waxaa kaloo mahadsan macallimiinta dadaal badan soo bixisay, ardayda halkaa iskugu imaatay quruxda badan soo diyaariyey, way mahadsan yihiin macallimiinta ayagana. Waxaa kaloo mahadsan alwaalid Shariif oo makaankii imtixaanka lagu qaadi lahaa diyaariyey, waqti badan geliyey, dhaqaale geliyey, juhda geliyey, uu mahadsan yahay bacdallahi alla kadib. Walaalayaal, war dheer ma qabo. Insha Allahu tacaala ardayda waxay sugaysaa natiijadii, macallimiinta natiijada ay sugayaan, kulli waxaa la wada sugayaa natiijada macal waalidiintiiba. Bal insha Allahu tacaala waxay wacyigelina dhiirina macallin lajnada jeedisay, macallin Fataax iyo macallin Muxsin oo walaalahanaga ah oo lajnada guddiga ah oo imtixaankii shalay ilaa daraad ee maanta ku mashquulsanaa ayaa waxay warbixin soo jeediyeen.
Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wixii wacyigelin ayagana wacyigeliyeen, wax sheegid ayagaa noo sheegeen. Keliya insha Allahu tacaala waxaa noo harsan natiijadii iyo qaabkii waxay soo diyaariyeen inay noo sheegaan. Kadib aan wada ducaysano, kadib aan wada qadayno, kadib insha Allahu tacaala nin walba marka danihiisii khaaska ahaa inuu aado biidni Illaahi tacaala. Intaasaa noo laaban, war dheer maqaawi. Nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalna waxaa u khayr badan hadal yar wax ku tusiya. Mar insha intaasaan kusoo koobayaa, haddana guddigii aan ku wareejiyo howsha insha Allahu tacaala.
Waqtiga uu kulul yahay awgiisa waxaan gudagalaynaa natiijada ee musaabaqadeena. Marka waxaan ka bilaabeynaa qeybta shanta juz oo haddana si lambar 3 ayaan kasii bilaabeynaa si aan u weyneyno Qur-aanka Kariimka, aan u dhihin maadaama ardaygan saddexda galay, lambar 3 galay, waxaan ka hormarsiinaynaa lambar 1. Marka waxaan jecelnahay qaybta shanta juz weliba qaybta ugu dambeysa inaan kasii bilaabno oo lambar 3. Marka ardayda inta kale insha Allah ayaka waa iskugu soo laabanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan yeelino qeybaha horhore insha Allah. Marka ardaygii magaciisa loo yeero waa inuu imaadaa miiskan oo natiijadiisa iyo wixii abaalmarinta yani uu soo dadaalana meeshaanay ugu diyaarsan tahay. Marka waa inuu imaadaa insha Allah. Bilaabeynaa qaybta shanta juz, ardayga lambarka saddexaad. Kabacdi waxaan yeerinaynaa lambar 2, kabacdi lambar 1. Laba arday oo waxaa jirto shanta juz isla haysta lambarka labaad, waa isku buundo, waa isku qiimo. Marka labadaas sidaas u ogaada insha Allah. Ardayga shanta juz lambarka saddexaad galay wuxuu yahay magaciisa Maxamed Xasan Cali.
Maxamed Xasan Cali.
Waxaa guddoonsiinaya Ustaad Xamza. Tafadal.
Xasan Cali, jazaaka Allahu khayran. Waxaad noo sheegaysaa madrasada ka socoto, waxaan ugu talagalnay kitaab Qur'aana iyo lacag, maasha Allah, waxaan ugu talagalnay nambarka saddexaad waa qaybta shanta juz. Alali magacaaga, madrasada ka socoto? Ya madrasada wuxuu ka socdaa Daarul Hidaaya, maasha Allah.
Daarulhuda.
Hidaaya ma Hidaaya? Ya Daarul Huda, maasha Allah.
Maasha Allah. Labada arday isla qabsatay lambarka labaad waxayna kala yihiin Cali Cabdullaahi Cali iyo Cabdibakar Khamiis Cabdi. Cabdibakar Khamiis Cabdi. Maxamed Xasan Cali wuxuu keenay 92, boqolkii 92, 8 buundaa ka maqan. Cali Cabdullaahi Cali iyo Cabdibakar Khamiis waa isla haystaan, waxayna keeneen 96.
مدرسة بلال.
Ardayga galay lambarka koowaad magaciisa waxaan ka bilaabaynaa awowgiisa. Awowgiisa waxaa la dhahaa Cali, aabihiisa Yuusuf, magaciisana waa Cabdullaahi. Markii aan isku xirno wuxuu yahay Cabdullaahi Yuusuf Cali. Waa ardayga keliya Qur-aanka dhammaan 30, 20, 15 juz kulli markii aan wada qaadnay ardayga keli keenay 100%. Waa cunug yar, aada u yar. Marka maasha Allah dhaha. Wax yariis akhri, suur yar akhri iska
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا
جزاك الله خيرا الجزاء، ما شاء الله، بارك الله فيك.
Qaybtaas waxaan ugu baxnay shanta juz. Haddana waxaan galaynaa qaybta 10-ka juz. Ardayga raqamka saddexaad galay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadam Cabdullaahi Yarow. Qaybta 10-ka juz, Aadam Cabdullaahi Yarow.
Aadan Cabdullaahi Yarow. Darasada Daar Qur'aan, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa.
Ardayga raqamka labaad galay, ardayda raqamka labaad gashay waxay tahay Juweeriya Cabdirasaaq Maxamed.
Juweeriya Cabdirasaaq.
Ardayda la yiraahdo Juweeriya Cabdirasaaq Maxamed oo gashay raqamka labaad.
Juweeriya. Darasada Daar Qur'aan. Jazaaka Allah.
Daarul Qur'aan ayay ka socotaa. Raqamka koowaad ardayga galay awowgiis waxaa la yiraahdaa Cumar, aabihiisa Muxyidiin, asagana Cabdilcasiis. Cabdilcasiis Muxyidiin Cumar wuxuu keenay 98. Maasha Allah, maasha Allah.
Casiis.
Waqtigan ugu dhamaan.
Daaru Hidaaya.
Ki yaraa boqolka boqol.
جزاك الله خير الجزاء.
Halkii boqol.
جزاك الله خير الجزاء، ما شاء الله، حياك الله.
Qaybtaas waxaan ugu baxnay 10-ka juz. Haddana waxaan galaynaa qaybta 15-ka juz. Ardayga lamarka saddexaad galay 15-ka juz, Cabdiraxmaan Ibraahim Macalim. Cabdiraxmaan Ibraahim Mucalim.
Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ibraahim Mucalim, lambar 3.
Nambar 3 waa qaybta
Shanta juz ma?
15. Daar Qur'aan, ما شاء الله.
Lambarka labaad waxaa galay Cabdinaasir Cabdi Guure. Cabdinaasir Cabdi Guure.
Cabdi Guure Cabdinaasir.
Cabdi Guure. Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin wuxuu keenay 89. Cabdinaasir Cabdi Guure 97.
Cabdinaasir
Ardayga
Fatxu Raxmaan, ما شاء الله، Fatxu Raxmaan Cabdinaasir.
Ardayga raqamka koowaad galay wuxuu yahay magaciisa Maxamed Aadam Yuusuf.
Maxamed Aadan Yuusuf. Darsada Daar Qur'aan.
Daar Qur'aan. Qaybtaas waa 15 juz ayaa noogu dhammaatay. Qaybta waxaan galaynaa 20-ka juz. Haddii aan ku bilaabo ardayga lambarka saddexaad waa gabar Bishaaro Saciid Yuusuf. Waa gabar Bishaaro Saciid Yuusuf, waxay keentay 61.
Daar Qur'aan.
Daar Qur'aan. Lambarka labaad waxaa galay ardayga la yiraahdo Yuusuf Xasan Gamuun, 71. Yuusuf Xasan Gamuun.
Yuusuf Xasan Gamuna.
Gamuna. Gamuna.
ما شاء الله، يوسف حسن كمونة، ما شاء الله. مدرسة فتح الرحمن.
Fatxuraxmaan. Ardayga lambarka waan galay 20-ka juz lambaron waxaa galay, haddii aan ku bilaabo awowgiisa Sulaymaan, aabihiisana Salmaan waa awowgiisa, Saciid waxaa la dhahaa aabihiisa, magaciisana Cabaas. Cabaas Saciid Salmaan.
Cabaas Saciid Salmaan, marka koowaad.
Cabaas Saciid Salmaan.
Fatxu Raxmaan. Qaybta ugu dambeysay 30-ka juz ayaan galnay. Waxaan ka yeerinaynaa laba arday. Sababtaas guddiga ayaa gaaray. Marka sababta ah ardayda aad bay u kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin, buundadooda aad ay u kala fog yihiin. Marka labada arday ayaa ka soo qaadnay. Ardayga labaad haddii aan ku bilaabo, Caasha Ibraahim Aadam. Caasha Ibraahim Aadam, lambar 2. Caasha Ibraahim Aadam. Aadam. Raqamka koowaad 30-ka juz haddii aan ku bilaabo, magaca oogiisa Axmed, magaca abiis Maxamuud, ardayga magaciisana Maxamed, Maxamed Maxamuud Axmed. Ardayga lambarka koowaad galay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Axmed.
ما شاء الله، حياك الله دكتور فرقان محمد محمود، جزاكم الله خير الجزاء.
Intaas waxay noogu dhammaadeen tartankii aan soo qaadnay.
Magacaygu waa Maxamed Aadam Yuusuf. Waxaan ka imid madarasada Daarul Qur'aan. Waxaan ku tartamayay 15-ka jus, waan ku guuleystay, waan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macalimiinteyda. Nambarka 1. Ardayda waxaan leeyahay wax barta, madaarista gala, waa kalaamullah, hala barta marka yimaada.
Bismillaah, magacayga Cabdilcasiis Muxidiin Cumar. Maxaan galay lambarka oo 10-ka jus ayaan galay, lambar 1 ayaan galay. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta iyo hooyada iyo aabbahay, waalidiinta iska leh.
Nambarkee gashay?
Lambar 1.
Dhalinyarada adigoo kale aan madrasada dhiganaynin banaanka wareegaya maxaa leedahay?
Waxaa bartaa madaarista galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahaa Cabaas Saciid Suleymaan. Waxaan mahadcelinayaa madarsadii waxaa la dhahaa Fatxuraxmaan. Waxaan mahadcelinayaa macalimada. 20-ka jusaa ku tartamay.
Nambarkee gashay?
Lambar 1.
Yaad halkan ugu mahadcelinaysaa?
Macalimiinteeda iyo waalidiinteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacay Cabdulaahi Yuusuf Cabdulaahi Farxaan.
Madrasada?
Madrasada Fatxuraxmaan. Shanta jus. 1.
Yaa halkan ugu mahadcelinaysaa? Yaa halkan ugu mahadcelinaysaa?
Waalidiinteyda iyo macalimiinta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. Walaalayaal, awalan Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, allihii imtixaankii maalmahan soo socday noo fududeeyey. Imtixaankii wuxuu noo socday ilaa 3 maalmood. Alxamdu lilaahi subxaanahu wa tacaala, imtixaankii wuxuu ku soo dhammaaday si farxad leh. Anigoo ah magacaygii Xamse Sheekh Mukhtaar Maxamed Yarow, waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan bulshaweynta ku nool xerada Dhagaxley, aan sheegayaa dhowr madaarisa tartamaysay, sagaal madraso ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii imtixaanaadka iyo howlaha noo fududeeyey. Arday far badan, 100 ku dhawaada, meesha iskugu imaatay. Lajna ataxkiim ayaa noo imaadeen, imtixaan ka qaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ku mahadsan. Lajnadaas oo ka timid caasimadda Kenya, Nairobi.
Ka imaatay ayaa imtixaanka noo qaaday si wanaagsan, qurux badan baa imtixaankii nagu soo dhammaaday. Walaalayaal, intaas insha Allahu tacaala farxad iyo waxaan dareemaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ardaydan halkan taagan waa ardaydii gashay kaalmaha nambarada 1 1 kala galeen qeybaha Qur-aan kala duwan, waa ardayda ka gashay weeyaane, iyo arday kaloo fara badan ayagana insha Allahu tacaala oo ayagana masjidka gudihiisa iyo bannaankiisaba dhoobanbo, iyo waalidiinta halkan iskugu imaatay iyo macallimiinta halkan iskugu imaatay, kulli way mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaalaana ku mahadsan imtixaankan uu fududeey. Hadaa billahi towfiiq.